Ayub Kaara marka muqulaata inuu halkan soo istaagay oran lahaa, ha Lil Catow, waxaa wacdaa Dirisle Cabdi, lambarkiisa qoro, furaha waa saas, waa saas, waa saas. Ayub Kaara muqulaata midda kale Lil Catow maka yeeli lahaa, ma oran lahaa, war ninka lambarkiisa meesha ka yeerine, WhatsAppka mugu u share garay, ilaa lambar kalu haystaa, telefoon kalu haystaa, waga share gareyn kari. Yani maskaxda inay shaqeysaa la rabaa. Dadku waxyaaba badan aysan ogeyn baa jira oo waxa weeye ay isfahansaneen baa jira. Marka intaan u gudagelin arrintan iyo sida dhabta ah iyo waxa ka dambeeya, bal marka hore bal labadooda way isku soo jawaabeen. Ayuu Kaaran ka hormarinaa.
Aniga nambarkaaga xumaan uma yeerin oo sidaas sheegta, game baa ciyaarayay. Midna ogow, aniga waa kuu daneeyey maadaama aad 1 million subscribe in muddo ah u halgamayso ama aad juhdi u bixinayso si aad u hesho onekaas million ee subscribe-ka ah. Waxay ugu haystaanna wax kale maahan, aniga iyo Liicata oo game wada ciyaarayna baa nambaradooda public Liicata uga yeeriyey. Maadaama aan nambarkaaga ka yeeriyey public oo ay ku soo waceen dad tiro badan, waxaa la rabay markii aad ka qabataba, "Hallow, ha," oo ku yidhaha qofku, "Dirisla Cabdi miyaa? Ha, waa ku taageeraa guddoomiye," inaad ku dhahdo, "Waad mahadsantahay ee subscribe iyo saar," because liveka dad badanaa daawanayay, dad badan oo ku yaqaanaa jira adduunka oo aan qaarkood xitaa weli subscribe kuu saaran. Wixii kusoo wacaba waxay ahayd inaad dhahdo, "Subscribe iyo saar." Aan ku iri, inta daawanaysa waa idin baryayaahay, hal mar Dirisle utaga, gacanta saara. Aniga mar walba waa gorob taaganahay, kana faa'iideyso dadka kusoo wacaya nambarkaaga.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Channelka daawanaysa Cabdi Cabdishaw Official. Fadlan deetay markii ugu horreysay channelkayga soo booqanaysa, waxaan shabada kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas dhan waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale talaan fikrada haysana comment ahaan igu soo qordhi. Sidoo kalena Instagramkayga soo booqato. Saa ciwaanka hore kusoo aragteenba, maanta waxaa inoo hayaa muuqaal runtii dadku aysan fahansaneen. Anigu waxaan jeclahay badanaa inaan xaqiiqada ka hadlo oo aanan been aan sheegin oo waxa weeye runtan toosh ku ifiyo, anoo markaa wax walba oo itusi itaabsiya ay tahay. Laakiin dadka inta badan social media waxa weeye daawadaha adduunka, waxa weeye daawado noqo ama la daawado noqo. Dadka marka daawadaha ah ee wax daawada waxba ma kala oga, inta badan xaqiiqada jirta ma oga. Arrintan hadda waxa weeye soo cusboonaatay ee Dirisle Cabdi iyo Ayub Carlo oo laleeyahay lambarkaygii buu leef ka yeeray Ayub Carlo, saasaa lagu qabsada. Dadku wax badan ma oga. Anaa hadda wax nii sheegaya, marka xaqiiqada sida jirto anaa nii sheegaya. Wax run ah mise wax beena mise wax baraankaya? Wax run ah ma aha. Sababtana waan kuu sheegaya, daawo. Sababtana waan kuu sheegaya, ay dhegeyso. Markii hore barnaamijkan wuxuu ahaa Dirisle Cabdi iyo CK oo barnaamij isla wadeen oo la rabay ninkan in 1 millionka lagu gaarsiiyo. 897da hadda maraya ama 96, 95 meelahaas maraya, oo milyankii boqol iyo wamaas hadda ga dhiman yahay. Markii ciyaartu waxa weeye dhadhan way yeelan weyday Dirisle Cabdi iyo CK, sidaa daraaddeed baa waxa weeye Ayub Carla soo ciriirsaday booska oo soo galay. Sababta kusoo galana marka waxa weye Ayub Carla horta waa nin iska caqli badan, madaxa weyn arkaysa, maskax iyo caqli baa ku jira. Aniga dee maanta halkaan soo istaago, qof maanta social media ku jira, ama fanaan ahaado ama youtuber ahaado ama tiktoker, lambarkiisa halkaas waxa weeye kama sheego. Inaan lambar iska sheegta dhaaf, xataa waxyaabaha qaar baan qariyaa oo waxa weeye aan calaamado saaraa. Dadka yaqaan baa yaqaan, si aan loo arag waxyaabahaas oo kale ama isdhaafsanay oo kale. Ilaa waxyaabahaan soo gudbaynay, waxyaabaha u arkanaysa wax naf la ahayn oo saameyn aysan yeelin karin, laakiin aan u arkin wax muuqaalka marka aan duubayo quseeyo inay yihiin, laakiin aan ahayn wax dhibaato keeni karaya. Marka anigaa saa sameynayo, qofna ma ogola qof kale inuu lambarkiisa halkan maanta laga yeeriyo. Ayub Kaara marka muqulaata inuu halkan soo istaagay oran lahaa, ha Lil Catow, waxaa wacdaa Dirisle Cabdi, lambarkiisa qoro, furaha waa saas, waa saas, waa saas. Ayub Kaara muqulaata midda kale Lil Catow maka yeeli lahaa, ma oran lahaa, war ninka lambarkiisa meesha ka yeerine, WhatsAppka mugu u share garay, ilaa lambar kalu haystaa, telefoon kalu haystaa, waga share gareyn kari. Yani maskaxda inay shaqeysaa la rabaa. Dadku waxyaaba badan aysan ogeyn baa jira oo waxa weeye ay isfahansaneen baa jira. Marka intaan u gudagelin arrintan iyo sida dhabta ah iyo waxa ka dambeeya, bal marka hore bal labadooda way isku soo jawaabeen. Ayuu Kaaran ka hormarinaa.
Aniga nambarkaaga xumaan uma yeerin oo sidaas sheegta, game baa ciyaarayay. Midna ogow, aniga waa kuu daneeyey maadaama aad 1 million subscribe in muddo ah u halgamayso ama aad juhdi.
U bixinayso si aad u hesho wankaas milyan ee subscribe-ka ah. Waxay ugu haystaanna wax kale maahan, aniga iyo Liicata oo game wada ciyaarayna baa nambaradooda public Liicata uga yeeriyey. Maadaama aan nambarkaaga ka yeeriyey public oo ay ku soo waceen dad tiro badan, waxaa la rabay marka aad ka qabataba "Hallow, ha," oo ku yidhaha qofku "Dirisla Cabdi miyaa? Ha, waa ku taageeraa guddoomiye," inaad ku dhahdo "Waad mahadsantahay ee subscribe iyo saar," because liveka dad badanaa daawanayay, dad badan oo ku yaqaanaa jira adduunka oo aan qaarkood xitaa weli subscribe kuu saaran. Wixii kusoo wacaba waxay ahayd inaad dhahdo "Subscribe iyo saar." Aan ku iri inta i daawanayso waa idin baryayaahay, hal mar Dirisle u taga, gacanta saara. Aniga mar walba waa garab taaganahay, kana faa'iideyso dadka kusoo wacaya number.
Imise qof oo caan ah baa adiga muuqaalka daawanaysa waxaad tirahdaa "Hebelow hee, waa ku taageeraa"? Hal mar qofka alasha mar aa ka hadasho waxa ay soo kordhinaysaa male. Marka faahfaahinta muuqaalka intaan u gelin iyo sababta iyo waxyaabaha lasku haysto iyo xaqiiqa intaan u gudbin, bal jawaabta Dirislana oo noqotay jawaab runtii dee iska dhaaf qof aniga iga gedmi weydaba dee, oo xataa haddii laba qof la rabo in wax laisla share gareeyo, wax laisla wadaago, qaabka u falcelinayso waxaan waa inay hataa qaab aa ka fiirsata hadallada qaar.
TikTokteeda gal, aniga Dirisle Cabdi TikToktiisa ku qoran, liketa iyo viewska uu helay heli maysid. Waraa Instagramka gal, waraa sawirkayga inta like saartay YouTube channelkaaga inta daawata, sawirkayga Instagramka inta like saartaa ka badan. Labadeenna maxaa iskeen daba ariyaba? Xaggeed ii daba ordaysa? Aniga ismaba gaarnee. Yaa tahay? Anaa ku baraba YouTube-kaade, YouTube-ka la sheegaya anaa ku baree, adi yaa tahay? Ayuu Kaarlo marka rur laga hadlo, ani waxay waa itusoo itaabsii 800,000 baan ku yidhi, anoo hal qof kursigii soo fadhiisin aa xiray 100,000, 100,000, 100,000 oo isku xigta iyo 100,000 oo kalaa xiray anoo kursigii cidna soo fadhiisin. Waraa 200,000 aa xiray, 300,000 aa xiray channeladeeda kale. Waa awood aan leeyahay Ilaahay ka soko iyo kalsooni iyo dadaal iyo jacayl ay dadku jecel yihiin. Marka adiga oo macnaha Instagramka liketa aniga inta i saarta ay adiga ku daawanayso YouTube-ka, ma afka isoo dhigane.
Arrinta in waxa weye laisla ogyahay waxa ku caddeynaya maxaan soo geliyey CK inuu kasoo hadlo, yacni labadoodan bay taagneed. CK maxaa keenay? Yani barnaamij saddexdooda waa isla share gareeyeen, waa la isla ogaa, laakiin muhiimadda waxa weeye jawaabta horta uu bixiyey ninka la yidhaahdo oo xataa iyadoo laisla ogyahayba oo ognayn laisla ogyahay, jawaabta uu bixiyey CK ma jawaab nin rag uu bixiyaa? Subscribe-taada, muuqaalkaaga waxa daawada iyo like-ta Instagramka dadka ii saara kuwaasaa kaa badan, anaa YouTube ku baray, Instagramka anaa kaa badan, anaa kaa follow badan, anaa kaa views badan. Meeqaa caan ahayd oo maanta carrada ka hooseysa? Caanadu maxay taraysaa? Meeqaa wax lahayd oo caan ahaa, caanimadooda meeda oo maanta xataa ka qatan kobshaan ka cabi karin? Ilaa intee bay soconaysaa? Waa sax, waxaa laga yaabaa in 1000 qof ama shan qof ay ku daawato maanta, berrina aan noqoto qof caan ah. Malaayiin baan garanaya ani asxaabtii hadda social media ku jira aan sheegayn, laakiin aan shalay waxba ahayn, laakiin maanta wax ah. Kuwii wax ahaan aysan maanta waxba ahayn. Saddexdaa nin ka mid ah, Dirisle Cabdi, Ayub Kaarlo iyo CK, saddexdaas nin ka mid ah baa hees hadda ka hor loo soo qaaday team Bulshaawi ama Cabdifatax Bulshaawi uu soo qaaday, fanaan rapper ah oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, buu wuxuu ka baxshay reaction. Waxaa u malinaya inay ahayd 2021-kii. Heesta markuu reaction ka soo baxshay, waa la share gareeyey heesta. Tab way u dhahay, reaction baan kasoo bixinaya YouTube-kayga, diyaar waayaan dhahay. Wuu kasoo baxshay, waa arkay heesta. One day miya 2 day, 2 maalmood ayadoo taale, meeqa daawata mataqaanaa? 1000 qof. Saddexda nin ka mid ah heestaas Cabdifatax Bulshaawi oo team Bulshaawi loo soo qaaday oo reaction ka baxshay, 2 maalmood 1000 qof oo daawatay. Screenshotka mobilkaygaan ku jira hadduu hayaa. Maantana waa qof dii caan oo intaasoo qof ay daawanayso muuqaalkiisa, laga yaaba boqolaal kun oo qof inay daawanayso. Yacni shalay meesha joogtay maanta ma joogayso. Marka inaan dadka loo faano oo laiskugu faano waa kaa subscribe badan, waa kaa views badan, waa kan horta xeerka ragga ma aha. Ay ninka ragga maanta hadda meesha joogto berri wuu ka samar karaya. Okay, taas halkaas aga baxaya, faanka iyo faataabakda halkaas aga baxaya. Ninkan Ayub Kaar hadalkiisa waday hadal wuxuu aqiyaasan oo dee si naamsan buu hadalkiisa wixii laisla ogyahay. Haddana wuxuu yidhi qofku soo ahaa oo ku taageera miyaa? Sax, waa maasanta YouTube subscribe sartay, waxun ma aha. Laakiin qodobka aan usoo daadego, muhiimadda waxa weeye lambarka meesha laga yeeriyey oo la yidhi haa waa Dirisle Cabdi, furaha 561 0 11 dhowr iyo toban 15, ma sax baa?
Caqliga Ayub Kaarlo iyo dadka live ku jira, qof ilaahay caqli ma soo gelayso. Dadka comments ka soo qorayaan, yaa kuri dadka lambaradiisa la yeeriya, waa dhaqan xumo, address lambar lama yeeriyo. Ilaa qofa waxba ogeyn cadaabin. Lambarka furaha Austria uu yeeriyey +43-ga waa sax, laakiin saddexda horena waa sax, inta dambe waa khalad, lambar been buga weeye. Laakiin Dirisle lambarkaas ka lahaa waa lambar hore oo hadda korta share WhatsApp lagu sameeyey, uu iska bedelay oo uu tuuray oo firtaraag ah uu kusoo qaatay oo ka xirmay. Lambarkaas wey lambarka meesha laga yeeriyey. Barnaamijkana markuu Lilcaad soo galo live-ka inuu saas sameeyo wax laisla ogaa. Marka runta ama igu jeclaada dadka, waxaan ka hadlayaa arrintan qusayso oo asxaabteeda ah, ama Dirsilaado ama CK ama Ayub Carlo, ininkoo barnaamijkan leey maxaa u fashilaysaa iyo waxaas ma jirto. Yani anigu waan sheegaya wixii runa, waxaan waa wax baraankaya, wax really ma aha. Marka waxaan diidaya dadka masaakiinta meesha ku logo ay dhahaya waa run, miskiinka maxaa saa loogu gala, lambar meel lagama yeerayo. Niyo qofkan waxaad ogeyn Allah cadaaba markuu yiri, wallahi been maaha. Ilaahay qofkan waxaad ogeyn cadaaba. Dad badan wax jira waxba ogeyn, waxna aan fahansaneen oo commentyada iska qora. Dad badan xataa waxaan ogay dadka qaar dhahaa hebel waa lajan, bir dhihi doona alla waa gaal dhihi doona, nabi alla naga raali noqo, commentiyada uu ku bedeli doona. Kamisom way soo socdaan, laakiin ha degdegin. Okay, lambarka Dirisle baa nii sheegaya marka saxda ah. Lambarka Dirisle Cabdi oo saxda ah inima sheegayo, yani waa kuu sheegaya ma lihi, laakiin inta u dambeysa baan kuu sheegaya keliya iyo inta uu yeeriyey Ayub Kaarlo inaysan ahayn waxa isleh. Okay, Dirisle Cabdi waa kana. Lambarka +43 waa sax, waa Austria, waa wadanka dhan ba furahaas laga isticmaalaa, laakiin waxaa u dambeysa lambarka Dirisle Cabdi 45 ama 45 baa u dambeysa. Lambarku Ayub Kaarlo yeerinaya lambarkaas maaha. Marka lambar khaldan baa meesha laga yeeriyey. Dadku marka waxay moodaa inay leeyihiin lambarkii Dirisla meesha laga yeeriyey. War waxaas wax macquul gala ma aha. Annaga xataa dad annagoo ishayna oo dad aan ishayno baanan awoodin ama aanan ku dhicin ama aan ka xishoona inaan lambarkiis halkaa ka sheegno, oo xataa mar si bareef markuu qof noo soo weydiiyo, qofkan uu yahay qof mas-uul aan garanayo aan siiyo, laakiin dee qof iska shacab ah xataa aanan siin. Mida kale, waxaa jirta lambarada aad ogtihiin dadka, ama fanaan ha aado ama youtuber ha aado ama tiktoker ha aado, lambarka caadiga ah qof markuu isku arko inuu caan yahay ama caan uu yahay ay dadku raaraadinayaan oo kale, lambarkiisa caadiga marka laga soo lambar kale wuxuu leeyahay private buu leeyahay. Marka laga soo tago waxaan WhatsAppka lagu isticmaalo, waxaa jira lambar caadi oo call ah ama lambar kale oo WhatsApp private ah oo dadka dhan ay wada leeyihiin. TikToklida xataa iska dhaaf, dad fanaan iyo youtuber xaggee joogaan. Marka muhiimadda waxa weeye dadka meeshan ku wareersan comment iska qoray dhahaya lambarka la yeeriyo waa khalad, address lama yeeriyo, lambar lama yeeriyo. War Ilaahay inta ka baqdaan, waxaan waa wax lasu loogaya, waa wax baraanka. Lambarka meesha laga yeeriyana lambar sax ma aha. Lambarka Dirisle Cabdi waa lambarka 45 ama 45 u dambeyso awood ogtihiin. Inta kalena waxa weeye falilahi alxamdu. Marka muhiimadda muuqaalka u duubayo waa intaas, inaan arrintaas waxa weeye tooshku ifiyo. Marka muuqaalka intaas kusoo gabagabeynta muuqaalka muuqaala ma kulmi doono. Waxaan ka tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح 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 بلشاوي.